Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada channelka. Waa channelkii wana subscribe dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabtaan wadaagtaa. Maanta maxaan haynaa? Waxaan maanta dhamaystireynaa qisadii Burco iyo qaabkii ay
Waad shaqaysanaysaa, wax alaala wax kaa maqan garan mayna, iska guurso. Muddo markii lagu qasbayey, runtii ninkii dadkii umuu sheegin inuu gabadh la qabo jecel yahay. Wuxuu rogrogo rogrogayadii buu u sheegay. Wuxuu ku yidhi, "Maari, haddaad ninkaagii raacday, anigana xaaladaasa igu timid, reerkeyga guursa buu leeyahay, adigiina waa tagtay, waxaad igu tiri inaan soo noqon doono Ilaahay baa og, inaan sidaa ku maqnaan doonana Ilaahay baa og." Waxay ku tiri, "Cumarow, maadaamaan kaa fogaaday, welina aan ku jecelahay, arrinka reerkiina iska aqbal, waanan kuu soo ducaynaya, iska tawakal, gabadhana iska guurso." Gabadhii inankii u guursaday, reerkoodii baa u guuriyey, waana isku family Cumar iyo inantii loo guuriyey. Waxaa dhacday in sidii ay usoo hambaliyeyso, ay ku faraxsanaato guurkiisa, isagiina uu ku faraxsanaato tegista ay ninkeeda u tagtay iyo dhaqashada ay reerkeedii dhaqanayso, haddana meeshii jacaylkii weli jiro. Dabeetana waxaa dhacday markii ayadiina tagtay, isagiina guursaday, dee sidii ay noloshii si wacan u socotay ayaa waxaa dhacday in runtii ninkeedii ogaado xalaalo wixii qiso jirtay iyo waxa socdaba, gabadhana ay nin kala jeceshahay. Dabeetana adigu arrinka halkii khilaaf baa yimi, ninkii gabadhi waa isku dhaceen.
Waad iisii haynaysaa.
Hay.
Kolley in badan baa dhegta u taagaysay sheekada ee Najma. Aan kuu soo noqdo adigoo soo ururinaya qisadii. Waxaad maraysay gabadhii baa ninkuu ogaaday. Haye.
Xayaaday, haddii aan halka kasi anba qaado sheekadii, gabadhii markii ninkii ogaaday, waad dareemi kartaa khilaafka imanaya, gabadhaadii oo kula joogta oo nin kala jecel, qalbigiiba kaa maqan yahay, waxyaabo badan baa dhici kara. Gabadhii khilaafkii yimid kadib, adigu la iska heshii, wax walba xal baa loo helaa baa layidhi. Xalkii loo helay, haddana sheekadii sidii kumay qaboobin. Gabadhii may sii joojin jacaylkeedii ahaa inay ka tanaasusho ninka aan qabin, haa, laakiin umay dheg taagine, sheekadeedii waa iska sii wadatay. Mar labaad khilaafkii wuu yimid, mar saddexaadkiina gabadhii iyo ninkii halkii bay ku kala tageen. Gabadhiina waa la furay.
Wiilkii kale ma heshay?
Wiilkii kale weli Burcuu jooga isagii, idina qurbahay joogtaa. Ninkeediina way kala tageen. Waxaa dhacday inay la soo hadasho ninkii, ay ku tiraahdo, "Waa lay furay, sheekadiiba ninkii ogaaday, saasaa dhacday," wixii o dhan uga waranto. Isagii runtii marna naxdin bay ku noqotay, marna farxad bay ku noqotay. Mar naxdin bay ku noqotay oo qoystee dhisnaa buu burburiyey, marna farxad bay ku noqotay oo gabadhii uu jeclaabaa loo soo furay. Dabeetana waxaa dhacday in uu la taliyo, uu ku yidhaahdo, "See jeceshay adugu inaad yeesho?" Marka ay tidhaahdo, "Waan imanayaa." Waana og tahay gabadhii ninkii in gabadh uu qabo.
Dee reer kale uu samaystayoo duboosna halkaa uga sii banaaneen.
Aada iyo aad.
Haye.
Dabeetana waxaa ku dhacday gabadhii way timid, dalkii bay timid. Runtii way is arkeen ninkii, way og tahay gabadhii ninkii inuu gabadh qabo. Dabeetana waxay ku tiri, "Otaa lay soo furay." Wuxuu ku yidhi, "Xaal adiga kulama gudboone, anigu ila gudboonyahay." Ninkii xayaaday gabadhii la siiyey ee reerkoodu siiyey ee loo dee xulay oo faamiligiisiina ah ma furi karo. Gabadhii loo soo furayna ma ogola in Gabadh lala qabo.
gabadh lala qabo. Marka arrinkii baa isku cakira.
Arrinkii baa cakirmay, ninkii talaa ku caddaatay. Sheekadiina qaybtii buugga koowaad halkaasay ku xidhan tahay. Buugguna waa taxanay, qaybtii labaadna way sii socotaa, sheekadiina ilaa hadda halkaasay maraysa.
Aad baad mahadsantay. Kolley waxaan filayaa qisadaad ka qortay, kolley waxaan odhan talo xaggay kasoo xigatay.
Najma sida ii sheegtay waa qiso iyada looga sheekeeyey oo dhaba labada qof ee buuggan ka qortayna iyaga laftarkooga ay uga sheekeeyeen. Aad baad mahadsan tahay, laakiin waxaa jira buugga dhalinta iyo Facebook hadan adiga hore kugu sii socdo wareysigaaga. Qaybo badan buu ka hadlayaa, cutubyada ku jira waxaa kamid ah diidima iyo dibaduu ka yimid, iskorosaar iyo isafgarawaa, silic ku nool, soddon guursataa dhaanta. Buugga maxaa kugu dhaliyay inaad qorto maadaama intaaba uu xambaarsan yahay macluumaad aada u weyn ay yihiin?
Xayaaday, buugga dhalinta iyo Facebooka runtii waxaa igu kalifay inaan qoro markaan arkay dhalinyar badan oo hadday yihiin kuwa aan isku deegaanka nahay, hadday yihiin kuwa bulshada inteeda qaybaheeda kala duwan ah, dhalinyaro aada u badan markaad aragto, Xayaaday, kulli waxay ku foogan yihiin waa aaladda social mediaha. Hadday noqoto sifa kasta oo isticmaalaan, ama ha u isticmaalaan sifaha wanaagsan ama sifa xunba ha u isticmaalaan. Dhalinyaradii waktigii ay jaaniska lahaayeen horta runtii halkaasay siiyeen. Ma odhanayo dhalinyartoo dhan halkaasay dee waktigooda ku lumisa, haa, laakiin Qaybo kamida way jirtaa, aad iyo aad.
Laakiin qaybo kamida weeyaan.
Waxaana dhalinyar keliya ma isticmaasho, laakiin bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan ma isticmaalo. Marka waxa igu kalifay inaan qoro markaan arkay dhalinyaro badan oo iyagoon guurkoodii u meel dayan ay ka guursadaan Facebooka, sida dhacda in badan. Qisada runtii buuggaana waxaan ka qoray dhacdadaas oo aan arkay waxyaaba badan.
Diidimaye dibaddu ka yimid oo cutub ka mida cutubka buuggaaga ku jira.
Aada iyo aad.
Maxaad uga gol lahayd?
Diidi maayo dabaduu ka yimid waa sheekada koowaad ee buugga. Siday u dhacaysaana waxa weeye sida ciwaankeeda ka muuqata, waa runtii waa inan iyo inan sheekaysanaya. Aalad la iska baranaya waa taa lagu xidhiidhayo, hadday noqoto in halkaa la iska arko iyo in la iska maqlaba, halkaasaa laga wada xidhiidhayaa. Gabadhii keliya waxay ku faraxsan tahay ninkan dabadda jira, isagana wuxuu ku faraxsan yahay inantan la sheekaysanaysa. Garan mayso ninkani goormuu tegey, muxuu ka shaqeeyaa, muxuu yahay, muxuu bartay, ma kuwa gawaadhida masaxaa, ma kuwa dhulka xaadhaa, waxyaabahaasoo dhan ma isweydiin maayaan. Laakiin keliya waxay arkaysaa uun isagoo nin caddaana gurigiisa intuu daba istaagay isku soo sawiray, bas iyadoo usoo diray, dhulkaa uu jooga ku faraxsan tahay iyo dhulka aanay lahayn midnaba. Dabeetana halkaasaa laga abuurayaa jacayliyo loo khiyaaliya oo keen idin sheegaysa anaa ku jeclanaa kaa darana.
Okay, markaa qisadaas halkaasay ay xambaarsan tahay. Koley waqtigii gabagabadii ayaynu kusii durkaynaa. Iskorsaar oo kale amba isafgaran waa iyagu waa sheekooyinka sii daba socda sheekadaas.
Hahey, iskorsaar sida ka muuqataa waxa weeye waqtigii dadabdhigii inantii la guursanayey. Ninkan markuu yimaado way soo sheekaysteen, hadday doonto waqti yar bay sheekadii ku qaadatay. Halkay sheekadii dee inankii inantii dee la raaci jiray guurkii dhabta ahaa ee sanadii sheegaysa la hidda raacayay iyo dee in mustaqbal baad dhisaysaa aad mustaqbalkaaga u meel dayato. Dhalinyaradii runtii kamay soo go-in, laakiin keliya waa dareenkaa qaaday ama jacaylkaa labada ruuxa. Marka waxay keenaysaa in iskorsaar si ninkii intuu yimaado uu ku yidhahda gabadhiina ani waqti intaa leeg baan soo goostay ee reerkiina u sheego, waan ku imanayaa. Haa, dabeetana iyadii waxay dhacaysaa marmarka qaarkood xayaada waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ahaa dhalinyaro ninkii imanayay wuu guursanayaa, isla waqtigii uu guursanayay ayuu gabadha qoladeedii ogaanaya ama qabiilkii kasoo jeeday ama waxyaabihii dee biniaadamka lagu qiimeyn jiray. Haa, dabeetana wuxuu odhanayaa naa aabahaa ma nool yahay, reerkiina xaguu galaa, adeerkaa mee, isu soo abaabuloo golihiisa u keenkeena. Marka uma malaynayo dee guursaa ku dhismay inuu mustaqbal yeelanayo, sifuhu ku dambeynayaana runtii waa silic kunool sidee guursataa dhaantoon
ayuu kusoo gabagaboobaya.
Hahe.
Kolley waan filayaa macluumaad badan inuu xambaarsan yahay. Intii aada wadeen buugta waxaa qabada ma kala kulantay Nadiyaha?
May, xayad baan odhan karaa.
Wax dhiirigelin iyo guubaabo iyo taakuleen ah mooyaane, wax caqabada ama wax fikirkaygii iyo hamigan lahaa wax iga hor istaaga maan ku arag.
Najma.
Xayaadii, su-aasha haddaan isku dayo inaan ka jawaabo, aniga horta runtii caqabad igaga hortimid, waayo anigu waxaan ku bilaabay qoraalka anigoo aada u daayar 2009-kii. Waad qiyaasi karaysaa waqtigii ka dambeeyey. Runtii markii aan qoraalka bilaabayeyna waxaan ahaa runtii dhalinyaradii waqtigaa isku timid aan kuu sheegay naadiga aasaastay. Ayaan ku uri, niyo waxaan doonaya inaan noqdo qoraaga ugu horeeya ee gobolka Togdheer buug uu leeyahay miiska keena. Dabeetana qaar badan oo goobtii fadhiga ku qosqosleen waxay ku dhahaan, anagii waaweynaa weli waxa maanaan keenin, xageed adigu ka keenaysaa? Runtii taasaa iigu horeysay.
Halkaa niyad jab
Haa, niyad jab baa kaaga imanaya. Waxaa kaloo imanaysa in lagu yidhahdo, inan baa tahay, maxaad qoraysaa? Maxaad ka garanaysaa waxaan aad qorayso? Sida su-aalaha ah, jacayl weli ma kugu dhacay? Jacaylku ma wacne, ha qorin. Waxyaaba badan baad kala kulmaysaa bulshada, laakiin keliya waxaan ka qaataa un dhiirigelinta aada iyo aad.
Ugu dambeyntii, maxaad dhalinyarta nila da-da ah ee idin daawanaysa habeenkan caawa, maadaama barnaamijkii dhalinyarada yahay, tala ahaan aada usoo jeedinaysaa? Najma, haddaan adiga kuga horeeyo.
Xayaaday, runtii dhalinyaradu waxa weeye tiirka ugu adag ee bulshada. Runtii markii laleeyahay waa tiirka ugu adag, waa faca soo koraya ee bedelaya lodka maanta jooga, hadday madax noqoto iyo hadday mas-uul noqoto iyo hadday maamul noqotoba. Marka waxaan leeyahay mustaqbalkiina dhisa, eega waxyaabaha idinku weegaarsan, hadday deegaan noqoto iyo hadday waxbarasho noqoto, xag walbo waxyaabaday maanta waad aragto dhalinyaradu ay ku jirtaa, hadday siyaasadii noqoto, hadday fankii noqoto, hadday arrimihii bulshada noqoto, goob walba ruux dhalinyaraa waad ka helaysaa. Marka waxaan leeyahay dadaalkiina halkaa kasii wada, aqoontiinana ku maareeya, aqoonta kordhiya baan leeyahay. Waxaan leeyahay bulshadani maanta idinkay idin sugaysaa. Dhalinyaradu waxaa la yidhahdaa waa ubixii dalka. Marka waxaan leeyahay ubixii dalkaa tihiin, dhalinyarada maantana dhalinyarada berri ma tiidina, dhalinyarada maantaa tihiin. Haddii aad isku dhigato inaad dhalinyarada berri tahay, xayaadii, waxaad kugu iman kara dib u dhac. Waxaa leesaa niyo maanta intaas markay mas-uuliyiinta baxdo ama dadka waaweyn baa weli jooge, adigu nolosha qaybaheeda kale iska soo qaado oo dhalinyaradii berri baa tahayee dib isu dhigo. Waxaan leeyahay dhalinyarada qodobka ah, dhalinyaradii berri ma tiidina, dhalinyarada maantaa tihiin, wixii dalka usoo kacayay baa tihiin. Ku xisaabtama dalkan iyo dadkani way idinka idin sugayaan.
Najma, Nadiha.
Xayaad, inagoo kusii guda jirnaa gabagabadii barnaamijka, runtii maanta waxaa wax aada loogu farxa ah in ay dhalinyaradii
Maqasheen qisadaas weli un qabi waaye. Waa gabartan qisada ka sheekeyso, qisadaas iyo micnaha qaabkii labada qofood oo qisadaas ay ku dhacday. Qof ka mid ah ayaa la wadaagay, ayay buug ka qortay, laakiin qisada weli ma uusan dhammaystirin, maadaama gabartii oo lasoo furay, wiilkini gabartii hooyadii iyo aabihii ay ku dareen oo weli oo qabo ehelka gabar qaraabadiis ah ayaa lagu daray, laakiin gabartan qurbaha ayay ka timid, ninkii iyadu ay kala tageen. Laakiin hadda waxay talo ku caddaatay wiilkii jooga Burco oo gabarta naadirkiisa qabo, gabarta oo jeclaayni garoob laga soo dhigay. Tolow matii qaraabada ehelka xaggiisa ka socotay muu furi doonaa? Matii asiga dartiisa ninkeeda uu soo tagtay iyo ilmaheeda mayuu guursan doonaa? Okay, saxaabteeda qaali ah, inta hore nala joogto waxaad leedahay noo share garee, inta naga maqan waxaad leedahay walaal qaali soo dhawaada. Channelka waa channelkiina, waa subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta wadaagta. Isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabto iyo anoo caafimaad qabo. Bye bye, asxaabteeda.